Allaha u naxariistay, sideed qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Beer ee duleedka magaalada Burco, kadib markii ay isgaleen laba baabuur oo kale ah gaadhi xamuula oo booyada iyo weliba mid ka mid a basaska yaryar ee rakaabka u kala qaada gobolada. Dhimashadii iyo dhaawicii oo la keenay cisbitaalka weyne magaalada Burco ayaa waxaa soo gaadhay mas-uuliyiinta kale ah agaasimaha cisbitaalka Burco, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey shilka geystay khasaaraha faraha badan, iyagoona digniin u diray dareewallada baabuurta. Sidoo kale waxay tacsi u direen eheladii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen shanta nin iyo saddexda haweena ee ku geeriyooday shilkaasi baabuur.
Ilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waxaan leeyahay toddoba qof oo dhintay iyo saddex dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka toddoba dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla, mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga Beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa sideed, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa sideedda iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey siddeed qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay: war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya aad iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan, wadista gaadhiga ka taxadiraan, gaadiidka ka hor imanaya ka taxadiraan, nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan. Dareewal kastaaba cidda saaran isagaa ka mas-uula.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.